Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad ay ku dhiirgelinaysay qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed oo ku jiray Kookiib Maxamed Cumar oo ah 7 jir ku guuleystay tartanka farshaxanka qaaradda Afrika, kaas oo dhowaan lagu soo bandhigay dayax gacmeedka dushiisa. Xafladda waxaa lagu soo bandhigay sidoo kale filimka Wandering Earth 2 ee cilmiga khayaaliga, iyadoo dadka Shiinaha u dabaaldegayaan ciidda Mid Autumn Festival Reception oo ka mid ah dhaqanka Shiinaha, taasoo lagu muujiyo wax soo saarka beeraha. Safiirka safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa ka hadlay xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha iyo doorka dowladdiisa ay ka qaadanayso kor u qaadista waxbarashada ardayda Soomaaliyeed.
Somali boys and girls were also invited last year to this place to watch the Chinese science fiction movie Wandering Earth 1. This year, we held a Somali chapter of the My Dream painting competition for African youth. The painting of a dove for peace, drawn by a 6-year-old Somali boy, Kwakib Mahamoud, won one of the top 10 prizes. His painting was launched by a rocket into space and exhibited in China's space station.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Nuura Mustaf Mukhtaar ayaa sheegtay in dowladda Shiinaha ay deeq waxbarasho siiso ardayda Soomaaliyeed.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare farxad weyn u tahay inay ka qayb gasho, ay kala qayb gasho safaaradda dalka China madashan, taasoo loo soo agaasimay inay ugu dabaaldegaan sanad dhaxaadka ay u dabaaldegayaan marka ay gurteen beerahooda, barwaaqadooda iyo nabadooda. Sidoo kale waxay u dabaaldegayaan in ay ka mid noqdeen wadamada adeegsada dayax gacmeedyada, aada hawada sare, ka sameeya research, ka sameeya baara waxa ka jira out spaceka. Waxay u bixiyeen waa waxa inta ka baxsan dhulka. Farxad gaaray noo tahay, adinkana waxay idin siinaysaa hami. Waxaa loo baahan yahay in hankiina uu noqdo iyo hamigiina uu noqdo in wadanka aa heerkan gaarsiisaan. Sababta wax loo baranayana ma ahan waxa maanta anaga aan heeno inaad qabataan, waxa ay tahay waxa bulshada aysan aqoonin inaad adinka bartaan.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.